Ninkaa iyo naagtaa waxaan markaan muuqaalada daawaday waxaan ku sifeeyey Abilahab iyo Xamaalatulxadab. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum, meel kastoo joogtaan. Waxaan maanta daawaday, horta mar labaad waxaan u tacsiyeynayaa gabadha yartahay Saabiriin. Mar labaad baan ka tacsiyeynayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadhaa dalqadata heshay, dalqadatanimada waxaa ka daran ninkaa iyo naagtaa. Waxaan markaan muuqaalada daawaday waxaan ku sifeeyey Abilahab iyo Xamaalatulxadab. Ilahay gabadhaa samir iyo iimaan hanaga siiyo dhammaanteen iyo ehelkaba. Waxaan rabaa inaan dadka shacabka Gaalkacyood la hadlo, hooyooyinka, gabdhaha walaalahaya inaan la hadlaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kiiskii waa socdaa, maxkamad baa wadda. Maanta la dhegeysanayo, aan dhegeysanaynay, wixiina lakaga sheegayay wax ka sii xun baanu indhahayaga ku aragnay. Waay, muxuu yahay mudaharaadku? Maxaa ka mudaharaadaysaan? Cadaaladdii baaba socotee. Haddaa gabadha cadaalad la rabteen, cadaaladdii wayba socotaayoo maxkamaddu wixii aan tuhmaynay iyo wixii naloo sheegay wax ka sii xun bayba soo bandhigtaye. Ma maxkamaddiina ku kalsoonayn? Maxkamadda waxaasoo caddaymaha soo bandhigtay bayna ku kalsoonayn? Mise dembiilayaashan mujrimiinta ah baad u qiildayeysaan ood bixinaysaan? Anu waan fahmi waay. Maxkamad buu saaran yahay qofkii dembiilayaashii. Waxaan sugaynaa ka gungaarka kiiska. Xataa haddii la xukumo sida sharciga ah, bil racfaana naagtaa u furan oo ay sii noolaan kardho, bil bay sii noolaan kardhaa racfaana. Waay loo mudaharaadaya? Ma shaqadii baa dowladdu ka seexatay? Ma cadaaladdii baan weynay? Maxkamadda la soo saari waayey? Ma maxkamaddii baa been sheegtay? Mudaharaadku waa inuu sabab leeyahay. Haddii gacmo kale ku jiraan meesha oo dadka lagu awrkacsanayana noo sheega, oo ay ku jiraan meesha dad raba inay sii daayaan ninkaan iyo naagtaan. Reer Galkacyad waxaan leeyahay, gabadhaa Saabiriin ah Ilahay samir iimaan ha naga siiyo. Cadaaladdiina way hor fadhidaa oo dembiilayaashii maxkamadday saaran yihiin. Dembiilayaashii yaan loo qeyl raadin, yaan dembiilayaasha loo raadgadi, ha looga dambeeyo inta dacwaddaasi soo gabagaboobeyso, aan sugno. Waxaa ii muuqata barnaamij kale ii muuqda, laamiyada dhagaxa lagu goynayo, laamiga la gubayo, waddanka la jebinayo. Taasi maaha cadaalad darro. Cadaalad raadinaya maaha. Cadaaladda qofka raadinaya markii cadaalad waayo mudaharaadaa. Ee cadaalad weliba de maanta waa maanta ogow, maxkamaddii baa maanta la saarnaa markii mudaharaadku dhacayay. Okay, mudaharaadkaani ma wuxuu ka turjumayaa hala joojiyey maxkamadda? Hala joojiyey maxkamadda ma ka turjumaya? Ila waxaa lagu mudaharaadaa waxaad diidan tahay. Ma waxaad diidan tihiin maxkamadda socota ee cadaaladda Saabiriin ku helayso? Hadday saa tahay, caddeeya. Haddaad maxkamad la rabtaan iyo sharciga shaqeeyana, dee sharciga waaba hor fadhiyaaba qofkii, dembiyadiisii baana lagu qaadaya. Ee suga, joojiya laamiyada aad gubaysaan. Idinkaa marine, idinkaa maree. Abijahal muxuu leeyahay, muxuu ahay, Abilahab iyo Xamaalatul Xadda ma marayn. Naagta iyo ninka dembiilayaasha ee gabadha gubay iyo gabadha dilay, laamiyadan ayagu male. Idinkaa iskale laamiga aad gubaysaan, idinkaa iskale waddooyinka aad jaraysaan. Hooyo, walaalle, eedo, habar yar, jooji raadgadidda kiiska Saabiriin fadlan. Saabiriin cadaaladdii bay hor taagan tahay. Ilaahay ha u naxariisto. Dembiilayaashiina maxkamadday saaran yihiin. Dembi kastoo ay galeen maqal iyo muuqaal asagoo baa lasoo bandhigay. Fadlan adigu ha u raadgadi, mudaharada ku abaabuli, kacdoon amniga halkhalgelin. Ciidankii gabadha cadaaladda u raadin lahaaba aday kugu mashquulsan yihin, ku cayrsanayaan oo dhagax kaa dhigayaan, tuuriyeynayay. See wax yihiin? Markaanu cadaalad weyno ama aanu aragno wax khaldan ama maxkamaddu ay samaynayso ama cadaalad darra muuqato, mudaharaadku waa furay in weliba maxkamadda loo dhaca xaqa. Laakiin hadda waxaan arkaa mudaharaad si khaldan loo adeegsanayo. Taasaan leeyahay, waxaan leeyahay joojiya inta aan ka arkayno cadaaladda aan ka sugayno, aan ka gungaaro. Maalintaan cadaalad darro aragno iyo inay dhinac yihiin maxkamaddu, markaas aan mudaharaadno oo dowladda waxay khalado aan soo leexin oo saxan. Laakiin ma qabo in si sharci darro ah dembiilihii iyo maxkamadda taagan maxkamadda horteedii la burburiyo, Oo dhagax lala dhaco oo taayiro la gubo. Taasi waxay ka turjumaysaa maxkamadda ma rabno, cadaaladna ma rabnay ka turjumaysaa. Waa diidmo mudaharaadka, soo ma? Marka waxaan filayaa gacmo aan doonayn cadaalad inay meesha ka dhacdo inay mudaharaadada aabulayaan oo ku jiraan meesha. Ha laga saaro. Ehelka waxaan leeyahay, Saabiriin waa dhimatay. Fariintaa iga gaarsiiyey ehelka, Saabiriin waa dhimatay. Reer Cabdalla West iga gaarsiiyey, Saabiriin waa dhimatay, Allah u naxariiso. Dayacaa dayacdeen idinku bay u dhimatay. Wuxuu ka sheegay odaygii Abilahab ahaa meesha ka hadlayey, wuxuu yidhi gabadha waxaa la yidhi islaan kolba aan wax isu nahay baa igu tiri ma hayn karee, sii hay oo daalay oo daashay. Gabadhaas adeeradeed baa joogay, eedooyinkeed baa joogay, waxaa joogay hooyadeed, aabaheed iyo hooyadeed waa dhinteen, sax. Waxaa joogay walaalaheed yar iyo waaweyn bale. Hadda waxay ku leeyihiin walaa anigu Saabiriin walaasha walaal adeer xaggee jirta? Marka Saabiriin lagu baryeeyey Abilahab iyo Xamaalatulxadab, adigu xaggee jirta? Marka sidaa loo dilay xaggee jirta? Kheyra jabaanta ha laga daayo shacabka. Saabiriin waxay maanta martin u tahay dowladda inay cadaalad u keento. Meydka talaagada ku jirana hala aasaan leeya anugu. Dadka reer Gaalkacyood yaan qofkaas samhariire lagu sii cadaabi. Awal baa adduunka lagu cadaabay gabadha yartahay, hadda way dhimatay, yaan haddana lasii cadaabin jirkeeda oo talaagada samhariire oo kalaa aysan kusii jirin. Hala aaso kiiskaasi. Kiis indhaha caalamka, indhaha reer Puntland iyo indha cadaaladeedba gacanta ugu jira wey. Maxkamadda maanta waxaan u bogaadinayaa wax badan aana ogeyn inay soo bandhigtay. Waan ku bogaadinayaa, guulna waan rajaynayaa inay ka gungaadho. Waxaan rajaynayaa weliba ninka iyo naagtaba inaan la kala reebin. Saabiriin haddii la leeyahay 10 carruuruu dhalay iyo 10 carruur ay dhashay, agoon iyo raja noqonaysaa. Tan ay dileen ay quurgooyeen rajo iyo agoon bay ahayd, rajo iyo agoon bay ahayd. Sharcigu qofna ma dilo, qofna uma naxariisto. Sida ay mariyeen waddaday mariyeen inay maraan baan rajeynaya insha Allah haddii Ilahay idmo. Meydkan in la aaso, magaalada mudaharaadka laga daayo iyo khalqagelinta. Ciidamada amniga waxaan leeyahay baara kiiskaas, kuwa mudaharaadka sida baara. Indho meesha waxaa ku jira aan cadaalad raadinayne, khalkhal abuuraya iyo in maxkamaddu aysan shaqayn. Sababtoo ah maxkamaddii iyadoo la saaran yahay in la yidhaahdo mudaharaad baa socday, dhagaxyaa la gubaya. Kiiskaasi macnihiisu waxa weeye in maxkamadda baa laga soo horjeedaba. Ciidamada amniga waa bogaadinayaa, maxkamadda waa bogaadinayaa. Maamulka gobolka waxaan leeyahay meydkaas si dowladnimo in loo aaso. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.